Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Washadat iddaaru nasa shayu xara nahaaru walmudaaricu min facalta in jucila. Washadat iddaaru nasa shayu xara nahaaru walmudaaricu min facalta in jucila.
الدار نفس الشيء حار النهار هو المضارع من فعلت جعل.
Aynan lahu lwaawu aw laaman yujaau bihi madmuuma caynin wahada alxukmu qad budila.
عين له الواو أو لمن يجاء به مضموم عين وهذا الحكم قد بذلا.
Lima yadullu calaa fakrin walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni naxwu ghalaa.
لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو غلا.
Wafatxu maa xarfu xalqin gayru awalihi can ilkisaa'ihi fi da nawci qad xasala.
وفتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصل.
Fi gayri hada lada alxalqi fatxan ashir bilitifaaqi kaati siga misaala.
في غير هذا لدى الحق فتحا نشر بالاتفاق كهات صيغ من سأل.
In lam yudaacaf walam yushhar bikasratin aw daminka yabqii wamaa sarafta min dakhala.
لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضمك يبغي وما صرفت من دخل.
Ayna almudaarici min facalta xaysu khalaa min jaanibi lfatxi kalmabniyi min catala.
عين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا.
Faksir aw idmum idaa taciinu bacdihima lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictuzila.
فاكسر أو اضمم إلى تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا.
Washadat iddaaru nasa shayu xara nahaaru walmudaaricu min facalta in jucila. Walmudaaricu mudaaric min facalta facalta facala xaggeeda xaal uu ka ahaaday. In jucilal waawu wowdii haddii laga yeelo caynan cayn haddii laga yeelo, cayntaasoo lahu mudaarica u sugnaatay, ow ambase laaman laam laga yeelo, yujaa'u bihi mudaarici waa lala yimaadaa madmuuma caynin cayntiisa mid la guday xaal uu yahaa lala yimaadaa. Wa haadaa kan alxukmu xukumka ah qad budila waa la siiyey limaa ficilaa la siiyey yadullu tusaaya calaa fakhrin faan walxaal laysa aysan ahaanin fiihi mudaarica dhexdiisa daaci lusuumi inkisaari alcayni cayntii hoos dhigmideeda laasimideeda mid u yeeraha uusan ahaanin. Naxwu qalaa wadaalika naxwu qalaa waa caray iyo naxwigeeda waayo. Wa fatxu maa mudaarica cayntiisa la kordhigideeda, mudaaricaasoo xarfu xalqin dhuunta xarafkeedii hayru awalihi awalkiisa hayrkiisa uu yahay qad xasala Fatxigii waa xasilay fiida nawci noocan oo kana dhexdiisa ku xasilay, canilkisaa'iyi una ka xasilay. Waalmudaaricu min facalta in jucila. Darsigeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay qismun yuksaru min mudaarici facla, qismun yudamu dheh, qismun yudamu min mudaarici facala. Waxaan ku jirnay mudaarica loo yaqaano mudaaricu alxashwi amba mudaaricu athulaathi. Waxaan soo barannay facula mudaariceedii. Sidoo kale waxaan ka soo baxnay soo barannay facila mudaariceedii. Waxaan dhexda uga jirnay facala mudaariceedii. Facala waxaan u qaybinay lix qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la dhihi jiray qismun yuksaru lidawaaci alkasri fiihi. Qaybtaas waa ka soo baxna, waa soo baranay. Caawa waxaan baran doonaa insha Allahu tacaala qismun yudamu min facala, facala mudaariceeda qaybta la godaayo oo weliba lidawaaci dammati fiihi, wax damada u yeelaana ay ku jiraan. Qaybtaasaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Inta kutubka aanaan dhex gelin aan soo kooba darsiga, khulaaso yaraan ku samaynayaa. Qismun yudamu lidawaaci dammati fiihi waa afar. Qismun yuksaru soo afar mahayn, kana waa afar. Midka koowaad waa facala muctalul cayni bilwaaw. Midka labaad waa facala muctalulaami bilwaaw. Midka saddexaad waa facalo loo dhisay waxa loo yaqaano khalabatu lmufaakhir. Khalabadu waa ka badin amba ka awood badin, mufaakhirkuna waa mid faanaya. Facaladaas waa midka saddexaad oo loo dhisay khalabatu lmufaakhir. Midka afaraadna waa mudaacaf mucadda ah, waa mudaacaf mutacadiya. Afartaas ayaa waxaa loo yaqaan qismu yudamu lidawaaci dammati fiihi. Waxay u qaybsami doonaan wax shaad leh iyo wax sharti leh. Afartaas qaybood shiikhu waa kuu sheegay. Matnigaan rabaa inaan kaa tusa insha Allahu tacaala. Shiikhu wuxuu yidhi: walmudaaricu min facalta in jucila caynan lahu waawu ow laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin. Intaas wuxuu ku sheegay laba ka mid ah dawaaci damma. Waa wuxuu yidhi shiikhu: walmudaaricu mudaaric min facalta facalta xaggeeda xaal uu ka ahaaday mudaaricaasu, in jucilal waawu wowdii haddii laga yeelo caynan cayn laga yeelo, ow ambase laaman laam laga yeelo, yujaa'u bihi mudaarici waa lala yimaadaa, madmuuma caynin cayntiisa mid la goday xaal uu yahay lala yimaadaa. Xoogaa meeshaan laqbaheeda waxaad moodaa inuu adag yahay, waana la kala bootinayaa siduuna xoogay u adag yahay, laakiin ninkii naxwadu u baxsan taha wuu fahmayaa. Ragga naxwadu u baxsan taha haddaan icraabta u tilmaamo, in jucila ficilkaas waa ficil majhuula, alwaawu naa'ibulfaacilkiisi waaye, caynanna waa mafcuulkii labaad, lahuda sifaan ka dhigaynaa jaarulmajhuulkaas, ow laamana cayntay ku cadfan tahay, yujaa'u bihi, yujaa'u haddana waa ficil majhuula, bihidaa naa'ibulfaacil u ahoo mudaarica u noqonaysa, madmuuma caynina waa xaalaynaynaa. Jawaabu shardigiina wuxuu dhacayaa jumladan yujaa'u bihi madmuuma caynin. Qofkii naxwadu u baxdo si fiican wuu fahmayaa, marka si fiican isaga fiiri laqbaha insha Allahu tacaala. Walmudaaricu mudaaric, mudaarica isagu min facalta facala, facalta cidna muraadka ma lehe, facala la rabaa ka ahaaday. In jucila haddii la yeelo alwaawu wowdi caynan cayn haddii laga dhigo oo facala muctalul cayni bilwaaw laga dhigo, Ow ambase laaman, laam laga dhigo waawdi, oo facala muctalu laami bilwaaw laga dhigo, yujaa'u bihi, mudaaricaas waa lala imaanayaa, madmuuma caynin, cayntiisa mid la goday xaaluu yahaa lala imaanaya. Waa waadix. Facala muctalu lcayni bilwaaw iyo facala muctalulaam bilwaaw waa labo dawaacidii dama ka mid ah ayaa meeshaas lagu sheegay. Kii mufaakharada loo dhisay wuxuu ku yidhi shiikhu: wahada alxukmu qad budila lima yadullu calaa fakhrin walaysa lahu daaci luzuum inkisaari alcayni naxwu qala. Waxa uu ku yidhi: wahada alxukmu, xukumkan oo kana, qad budila, waa la siiyey, lima mudaaricanba ficilaa la siiyey, yadullu ku tusaaya, calaa fakhrin, fan. Facalo khalabatu lmufaakhara loo dhisay iyadana xukumkaana la siiyey. Xukumku yow yahay? Madmuuma cayni waayo, ay caynu mudaariciyaa la siiye waa asagani. Laakiin shardiyaa jira, shiikhaa kuu sheegay, wuxuu yidhi: walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni, bishardi inuusan daacil kasra uuna ku jirin. Markaasoo weliba iyadoo daacil kasra uu ku jiro uu kuu tusaaleeyey, asoo wuxuu ku yidhi naxwu qalaa, naxwu qalaa. Ficlu qalaa haddii khalabatulmufaakhara aad u dhisto, caynteeda waa hoos dhigaysaa, maxaa yeelay shardigiyaa ka buray, shardigiyaa ka buro, daacil kasraa ku jira. Facala muctalu laami bilyaa muxuu ka mid ahay? Dawaacil kasra ka mid ahaa. Lima yadullu calaa fakhrin walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni naxwu qala. Beydkan wa fatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi can ilkisaa'iyi fiida nawci qad xasala, culimmadu waxay raaci jireen sida kutubta ku cad, culimmaduna ay u akhri jireen qismiga soo socda, qismi yuftaxu la yidhaahdo. Laakiin aniga markaan fiiriyey calaaqada kala dhexaysa qismu yuftaxu iyo qismu yudamu, waxaa ila xoog badisay qismun yudamu in calaaqa xoog badan ay la leedahay. Saas awgeed waad arkaysaan markii horene gadaalaan raaciyey, haddana waxaan raaciyey qismu yudamu yaan raaciyey. Beydkan wax kale kama hadlayo. Shiikha la yidhaahdo Imaam Ulkisaa'i kaana macruuf, sheikh naaxiyo la yaqaan waayo, waana qaari quraa'ada qur'aanka ka mida oo toddobada ah, waa macruuf. Ninkaasaa waxa uu qabaa shardi labaad inay leedahay facalo loo bineeyey khalabat lmufaakhir. Shardigaas wuxuu yidhi xarfu xalqi mu'afira waa inuusan ku jirin. Xarfu xalqi mu'afira maxaa laga wadaa? Caynta amba laamta mid ka mida haddii xarfu xalqi uu yaallo, asagu wuxuu leeyahay xarfu xalqigaa la siinayaa. Laakiin jamhuur waa diideen arrintaas, ma oggola. Wa fatxu maa, mudaaric cayntiisa la kordhigideeda, mudaaricaasoo xarfu xalqin, xuruufulxalqi, hayru awalihi, awalka hayrkiisa uu yahay, awalka hayrkiisa uu yahay waa caynta iyo laamta, qad xasala, fatxigii waa xasilay, fiida nawci, noocan oo kana dhexdiisa ku xasilay. Waa nuucee? Waa facalo oo loo dhisay khalabat lmufaakhir canilkisaa'iyowna ka xasilay. Waa waadixaan filayaa. Shardigaas waxaa la gaara Imaam Alkisaa'i raximah allahu tacaala. Darsiga si guud waa intaas. Haddii sharaxa aan dhex galno caawa insha allahu tacaala, labadan warqadoo soo koobiyeeyey ayaa babbi hore oo kutubka beddelkiisiya, maxaa yeelay markii aan dib u akhriyey qaabkaan u tartiibiyey iyo macluumaadka meesha aan ku qoray, waxaa ii soo baxday in macluumaadkana aan wax ku daro, tartiibtana aan wax ka bedelo, xoogaa aan fududeeyo. Marka bogga koowaad ee kutubka oo ka bilaabanaya qismi yudamu waxaan ka qaadan doonaa labada warqad oo lasoo koobiyey insha allahu tacaala. Qismu yudamu min mudaarici facala. Alqismu thani min mudaarici facala huwa qismu yudamu lidawaaci damati fiihi. Qismiga labaad ee ka mida mudaaricu facala waa qismi loo yaqaan qismu yudamu lidawaaci damati fiihi. Wa dawaaci dama arbaca, wa hiya dawaaci dama waa afar. Kow, facala muctalu lcayni bilwaaw, sida qaala yaquulu.
Labo, facala muctalu laami bilwaaw, sida naxwu dacaa yadcuu. Saddex, facala alatii buniya bilmufaakharati, naxwu saabaqanii fasabaqtuhu fa ana asbiquhu. Saabaqanii waa ila tartamay, fasabaqtuhu anna waa la tartamay, fa ana anigaa asbuquhu tartankii ka badiye waay. Fa ana anigaa asbuquhu baadaas lagudahaan u soconnaa. Almudaacafu almucadda, mudaacaf mutacadiya waa naxwu radda yaruddu. Afartaasaa waxaa loo yaqaan dawaaci damma. Wa dawaaci damma alarbaca binisbati ila shardi washaad ilaa qismayni. Dawaaci damma marka laga hadlaayo shardi iyo shaad labay u qaybsamaan, wax shardi keliya leh iyo wax shaad keliya leh. Kow, wuxuu ku yidhi kaatibku maa lahu shardun duuna shaadin, wax shardi keliya leh waana labo. Midka koowaad waxa uu yahay afcaala muctalulcayni bilwaaw. Facalo oo muctalulcayn bilwaawa shardigay qabtaa, wa sharduhaa anlaa takuuna yaa'uhaa laaman, anlaa takuuna laamuhaa dheh yaa'an, waa in laamteedu aysan noqon yaa. Wa ilaa hadday laamteedu ay ya noqoto fayajii'u mudaaricuha calaa yafcilu, naxwu nawaa yanwii, xawaa yaxwii. Facala muctalulcayni bilwaaw shardigay qabtaa hal shardi, waa in aysan laamta yaa aalin. Waadix? Wathaanii facala alatii buniya bilmufaakharati. Daaciga labaad ee shardiga qaba waa facalo oo mufaakhara loo dhiseeyey. Shuruudu facala alatii buniya bilmufaakharati itnaan, shuruudeedu waa labo. Shardiga koowaad waa shardi laysku waafaqsan yahay, shardiga labaadne waa shardi kisaa'i oo gaar la yahay. Shardiga koowaad oo laysku waafaqsan yahay waxaa lagu yidhi anlaa yakuuna fiiha daaci lkasra, wa ilaa fayajii'u mudaaricuha calaa yafcilu. Waa in daacilkasra uuna ku jirin, haddii daacilkasra uu ku jirana mudaariceedu waxa uu ku imaha yafcilu, naxwu waacadanii fawacadtuhu fa ana aciduhu, waa ila ballantamay amba waa ila yaboohtamay, fawacadtuhu anna waa la yaboohtamay, fa ana anigaa aciduhu yaboohii aan ballanka ka badiyey. Wa baayacanii waa ila beectamay, fa bictuhu anna waa la beectamay, fa ana anigaa abiicuhu beec uga badiyey. Wa ramaanii waa ila gentamay, waa ila shiishtamay, faramaytuhu anna waa la shiishtamay, fa ana anigaa armiihi ka shiish badiyey. Bilkasri ayaad ku leedahay, maxaa yeelay daacilkasraa ku jira, waacadaniyaa ku jira, facala muctalulcayni muctalulfaa'i bilwaaw oo daacilkasraa, baayacayaa ku jira, facala muctalulcayn bilyaa oo daacilkasra ka mida. Maxaan ku idhahdaa, ramaayaa ku jira, facala muctalu laam bilyaa oo iyaduna daacilkasra ah. Waadix? Waxaa lagu yidhi lianna daaci lkasra aqwaa min ghalabati almufaakhir, daacilkasruhu wuu ka awood badan yahay ghalabat almufaakhir. Waqad ashaara annaadimu ilaa hada shardi, shardigan naadimka ayaa sheegay, xaytu qaala biqowlihi walaysa lahu daaci luzuum inkisaari alcayni naxwu qala. Isagaa kuu sheegay shardiga, waana kuu miaaliye, wuxuu kugu miaaliyey qalaa ayuu kugu miaaliyey. Shardiga labaad oo aan dhahna kisaa'iyaa la gaara, allaa yakuuna fiiha jaariyu lfatxi, wax fatxa soo jiidaaya daaci fatxi waa inuusan ku jirin. Wa hada shardu infarada bihi kisaa'iyu duuna aljumhuur. Shardigan waxaa lagu yidhi waxaa gooni la noqday imaamu lkisaa'i, jamhuurtu kuma jiraan. Wa ashaara ilayhi naadim xaysu qaal, naadimka ayaana sheegay, wa fatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi can ilkisaa'iyi fii da nawci qad xasala. Shardigan kisaa'i keligiisaa iskale, culummadu waa ka tegi jireen, laakiin maadaama imaamulkisaa'i uu leeyahay oo nin culusa, shiikhuna uu sheegay, waan ku darnay. Wamadhab lkisaa'iyi ana xarfa alxalqi maanicun min aldami min almabni lilghalabati, fayajibu alfatxu cindahu fi hada alnawci qiyaasan cala daaci lkasrati. Madhabka imaamulkisaa'i waxa uu leeyahay xuruufulxalqigu godka waa hor istaagayaa oo asaga iyo khalabatulmufaakhir haddii ay kulmaan asigaa xoog badan uu leeyahay, waxaana ka qiyaastay uri daacilkasrahan ka qiyaastay. Madhabkiisa marka aan wax dhisayno waxa aan leenahay shaacaranii fa shacartuhu fa ana ashcarahu, ilaa xuruufulxalqi oo xaq siiyey soo maaha, bilfatxiyaad ku leedahay.
Wasaaracanii fasaractuhu fa ana asracuhu asracuhu sax waaye, raadaa aynu ficliga soo maaha, bilfatxigaad ku leedahay. Wa ama cinda aljumhuur fadanu waajibun fi hada annooc, laakiin jamhuur waxay leeyihiin laa athara lixuruufi alxalqi. Haddii ay kulmaan mar weliba waxaa la xaq siinayaa facalo oo loo dhisay halabat lmufaakhir, sidaasay iyagu leeyihiin. Laa athara lixarfi alxalqi cindahum, fataqulu calaa madhabihim shaacaranii fashacartuhu fa ana ashcuruhu, way la shicirtayey anna waa la shicirtamay, fa ana ashcuruhu, anigaa gabaygii ka badiyey bidami. Wasaaracanii fasaractuhu, waa ila legdamay anna waa legday, fa ana asracuhu, anigaa ka legdan badiye waayo, bidamiyaad ku leedahay. Marka halkaasaan uga baxay. Wax shardila waa ka soo baxay, labay noqdeen soo maaha. Wax shaad lahaa ii soo helay, maa lahu shaadun duuna shartin wahuwa inaani. Facala muctalu laami bilwaaw, facalo oo muctalu laam bilwaaw iyo walmudaacafu almucadda, labadaasna shaaday qabaan. Wa shaadu facala muctalu laami bilwaaw alaaatu afcaalin. Facala muctalu laami bilwaaw shaadkeedu waa saddex, wa kulluhaa xalqiyat lcayni, wa hiya xuruufu lxalqigaa ku jira cayntooda kulligood. Daxa alarda yatxaaha ay basatahaa, waalardi wamaa daxaaha, fidiyey waaye, ardaduu fidiyey, yatxaaha waa fidinaya waay, ay basatahaa. Daqaa yadqa waa qooqay amba xadkiisiiyuu dhaafay, jaawaza alqidra, dheragii ka soo gudbo marka uu soo koro uu soo dhaafo. Wa fiihi luqatun ka radiya, waxuu ka wadaa dhaqaadan iidoo facilaana waa jirtaa, hol ka wadaa luqatun ka radiya. Ficilka saddexaad waxaa la yidhaha qaxaa, waa xaaqay waaye, yaqxaahu jarafahu, wa minhu almiqxaatu lilmajrafati ayaa ka mid ah, waa xaaqa dhulkiiu xaaqa waaye. Yaa ii soo haray facala mutacadiya shaadkeeda. Kutubka ku noqo, washaadu lmudaacafi almucadda huwa 10 afcaalin. Facala mutacadiya shaadkeedu muxuu yahay? 10 afcaalin, waa 10 ficil. Wadakara naadimu minha sita xaysu qaala fadu tacadii bikasrin xabahu wacida washayni hara washada callahu calala wabata qadcan wanam. Shiikhu abyaaddii aan ka soo boodnay wuxuu ku yidhi wadumma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimun daa damin ixtumila. Abyaaddii gadaala uga soo tagna. Waxa uu ku leeyahay wadumma cayna mucaddaahu, mudaacafka mucaddaha cayntiisa god, wayanduru daa kasrin kamaa laazimun daa dammin ixtumila. Waxa uu leeyahay sida mudaacafka laasimka ah oo god ugu shaadoobay, mudaacafka mucadaana kasra ugu shaadoobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi fadu tacadii bikasrin xabahu, mudaacafka mucadda aha shaadkiisa labaa loo qaybiya, waa 10 ficilaan dhahnay oo shiikhu uu dhex sheegay, labaa loo qaybiyaa. Kaatibku wuxuu ku yidhi wayanqasimu ilaa darbayn shaadin wa khaalisin wa shaadin dilwajhayn, shaad hal wajiilo ah iyo shaad laba wajiilo ah. Waalkhaalisu ficlun waaxidun, waa hal ficil oo keliya, wa huwa xabba. Fadu tacadii bikasrin xaa ku xiga xabbahu, soo shiikhu kuma dhihin. Sagaalka soo hartana maxay yihiin? Waa dulwajayn. Sagaalka shiikhu shan uu ka sheegay, harraa ugu soo horaysa, maxay noqonaysaa? Yahiru wayahuru, harra waa kahday waayo. Shaddaa ku xigto waa xirxirta ah, yashiddu wayashuddu. Callahu aa ku xigta oo waa rakaaday geeli amba waa durduuray ah, yashiddu wayashuddu. Wabataa ku xigta oo waa gooyo ah qatcan, asaa ku fasiray yabitu wayabuttu. Namaa ku xigta oo warkii uu si ifsaada u faafiye ah, nama yanimu wayanummu. Lixda shiikhu uu ka tegani, wataraka shaykhu arbacata afcaali min dii wajhayni, walaakina saaxib albaqra dakaraha faqaala wamithlu hara yanusu shajahu wakada allahu ramahu ee aslaxa alcamala.
Baxraqaa kuu sheegay shiiqa afarta uu ka tegey, waxa uu ku yidhi yanusu waa faafiyey, yanisu wa yanusu, shajahu waa dakra waaye, yashiju wa yashuju, addahu waa u dhibaato geliyo waaye, addahu yauduhu wa yauduhu, ramahu ay aslaxa alcamala waa hagaajiyo waaye, yarimuhu wa yarumuhu. Marka mudaacaf mucadaashaadkiisoo tobana asaguna waa intaas, darsigu intaasoo ku egyahay. Haddaan soo khulaaseeyo, caawa waxaan barahaynay qismu yudamu lidawaaci dammati fiihi min mudaarici facala. Afarow noqdo: facala muctalu lcayni bilwaaw, facala muctalu laam bilwaaw, facalo khalabat lmufaakhir loo dhisay iyo mudaacaf mucadda ah. Afartaasoo noqdo. Afarta waxaan u qaybinay wax shardi leh iyo wax shaad leh ayaan u qaybinay. Wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.